Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xog aan ka helnay sababtii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidanka Jubbaland ay qaarkood ku weerareen magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sababta ciidanka dib lagu soo celiyey oo Jubbaland ay garawsatay inay magaalada Muqdisho dib ciidanka ugu soo celiso. Siyaasiga arrintaani ka nabadooniyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aanan ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana madax bannaan, kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, kaas oo Axmed Madoobe inuu wacay kala hadlay arrintan, welibana u sheegay xalka in uusan ciidankan dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhibaatayn nacayb uu qabo darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasigan arrintaani ka nabadooniyey oo gartan galay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xog ku saabsan, anagoo eegi doonaa waxyaabihii ay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo siyaasigaas oo sabab u ahaa in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaga oo nabad qaba inay dib ugu soo laabtaan ama dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho oo aan la dhibaatayn. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobkaasi oo aan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale warar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse waxaan ka codsanaynaa marka hore inaad subscribe janalka inoo saarto oo nagu soo birto, sidoo kale like saar muuqaalkan si u gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Sidaad og tihiin, ciidanka Jubbaland ee ka dagaalamay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay gacanta ku dhigeen oo ay maxaabiis ahaan u qabteen. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee qaarkood ayaa u baxsaday dhanka iyo sidoo kale dalka Kenya. Sidaa daraaddeed Jubbaland maadaama ay gacantooda galeen ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay sidoo kale xitaa doonayeen inay gacanta ku soo dhigaan oo ciidankii dowladda federaalk ee xuduudda ka gudbay in dib loogu soo celiyo gacantooda, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la hadashay Kenya, welibana ay arrintani kaga digtay in Jubbaland loo gacan geliyo ciidankan. Laakiin Jubbaland ciidankii ay gacanta ku haysay oo boqolaal gaarayay, waxaa la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan wicin oo aysan kala hadlin arrintan oo ciidamada ah in dib loo soo celiyo. Balse waxaa la sheegay arrintaasi marka ay dhacday kadib in siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka inuu la hadlay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, arrintaana uu wax iska yidhaahdeen oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waad ogtihiin in xitaa uu yahay siyaasi ka mid amba siyaasiyiinta midka ugu sarreeya amba ugu wanaagsan ee dhanka xalinta khilaafaadka ah, in uu la hadlay Axmed Madoobe, welibana arrintan ay wax iska yidhaahdeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii dagaalku uu dhacay oo uu maqlay in Jubbaland ay gacanta ku dhigtay ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, degmada Badhaadhe, Raaskambooni, waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu kala hadlay arrintan, welibana uu ku yidhi: "Axmed, adiga Xasan keliya ayaa isdagaalsan oo siyaasad isku haya. Ciidankan maadaama Xasan uu adeegsaday arrimo siyaasadeed, adiga ha ku daysan oo dhibaataha gaarsiin, sidaa daraaddeed dib ugu soo celi magaalada Muqdisho." Wuu ku canaantay ayaa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed Axmed Madoobe ciidankan inuu dib ugu soo celiyey magaalada Muqdisho, maadaama ay ahaayeen rag saaxiibo ah oo aad isugu dhow. Arrintan ayuuna ku amray inuu ciidanka dib ugu soo celiyo magaalada Muqdisho oo uusan ku hayn magaalada Kismaayo. Wuxuu yidhi: "Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, wax dhibaataa inay ku geystaan iyaga qorshahooda ma ahayn sida ka muuqatay, laakiin waa ciidan la adeejiyey oo mara qaldana siiyey. Sidaa daraaddeed nacayb aad Xasan u qabtay darteed ha ku dhibaateen ciidanka oo dib ugu soo celi magaalada Muqdisho." Arrintan waxaa la xaqiijiyey Axmed Madoobeyna ku noqotay arrin cajiiba, kadibna uu go'aansaday in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu dib ugu soo celiyo magaalada Muqdisho. Welibana hadda ciidankan qaarkood magaalada Muqdisho ay yimaadeen oo diyaaradda la soo saaray. Arrintana waxaa sabab u ah oo leh abaalkeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas waad ogtihiin xitaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay isku yihiin dab iyo basiin, balse Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintaasi xitaa iyadoo jirta ma uusan qaadan door aamusnaan ah oo wuxuu isku dayey arrinta inuu xal ka raadiyo oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya laga soo badbaadiyo gacanta Jubbaland. Arrintan dad badan way ka qarsoon tahay oo ma aysan ogeyn, balse xogtan wax xog xaqiiqa oo dhaba oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sameeyey ama tallaabadan uu qaaday ay muujinayso arrinta nabadoonnimada uu sameeyey in lagu badbaadiyey ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaarkood aad ogtiin xitaa inay dhaawacyo soo gaareen oo magaalada Kismaayo la dhigay. Balse Sheekh Shariif hadalkiisa kadib waxa ay go'aansadeen Jubbaland inay ciidanka soo fasaxaan, oo magaalada Muqdisho loo soo diro. Qaarkood dhaawacyo culus ayay qabeen oo isbitaallo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa xaalkooda lagu dabiibayaa. Kuwii badbaadayna magaalada Muqdisho ayaa dib lagu soo celiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka iyo Xasan Sheekh Maxamed, inkastoo uu aad u mucaaradsan yahay siyaasaddiisa iyo qaabka uu wax u wado, arrimaha doorashooyinka u waaweyn yihiin, arrimaha siyaasadda iyo sida uu wajahayo markii hore uu ka digay ciidankii la geeyey Raaskambooni iyo weliba waxyaabo kale oo waaweyn oo ay isku hayaan, laakiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ciidan Soomaaliyeed oo iyaga la adeejiyo. Ma ahan wax iyaga go'aanka keliya iyaga oo ay qaataan, balse waa ciidan la adeejiyo oo amarkaas wuxuu ka imaanaya madaxda ugu sarreysa dalka. Sababtaasna ayaysan ciidankan u yeelanayn wax ku saabsan dambiyo ayaga u gaara oo ay galeen, sababtoo ah siyaasad ahaan ayaa ciidankan loo adeegsaday. Marka iyadoo taas uu ka duulayo ayuu Sheekh Shariif go'aankana qaatay, arrintanan si nabadonimo uu kusoo dhameeyey, uuna la hadlay madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waa uu aqbalay, wax warana kama soo celin. Sheekh Shariifna wuu ku xurmeeyey arrintaasi, wuxuuna go'aansaday inuu warkiisa aqbalo amba uu yeelo. Wuxuuna yidhi: "Diyaar, waan soo celinayaa, diyaaradda ayaan soo saarayaa, magaalada Muqdisho ayaana dib ugu soo celinayaa." Waana ka aqbalay hadalkaas, waana wax wanaagsan. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa macawisleyda oo isgarab siinaya ay dagaal halkaasi kula galeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan waxay dhacaan galbeedka gobolka Hiiraan. Dagaalkan saacado badan ayuu socday sida wararku sheegayaan, waxaana howlgalladan qorshaysan ee la sheegay inay qaadeen ciidamada macawisleyda sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xog ku helay in halkaasi ay isku aruursanayaan rag ka tirsan Al-Shabaab amba ay ku sugan yihiin. Wararka waxay sheegayaan in dagaalkaasi amba howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin tirada rasmiga ee guud, balse waxaa la sheegay in xarumo xataa Shabaab ay ku lahayn halkaasi lagu burburiyey weerarka. Sarkaal ka tirsan ciidanka macawisleyda oo hadlay waxa uu sheegay in ay weerarkaasi ku qaadeen halkii ay Shabaab ay joogeen oo ay ka itaal roonaadeen amba ka awood roonaadeen, halkaasna ay ku dileen rag saraakiila oo sarsare oo Shabaaba. Inkastoo ilaa iyo hadda aan lahayn dhinac kale oo xaqiijin kara xogta rasmiga ah oo ay bixinayaan saraakiisha macawisleyda amba sheegayaan dhanka Al-Shabaab, iyaguna wax wara ay ka soo saareen arrintan ilaa hadda lama hayo oo ay ku beeninayaan guushan ay sheeganayaan dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kooxda macawisleyda. Sargaalkan ka tirsan macawisleyda waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah inay sii socon doonaan howlgalladan ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab oo ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab guud ahaan laga saaro gobolka Hiiraan. Muuqaalkan halkaas ayaan ku dejinaynaa, intaa dib uu kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.